Mudanayaasha xildhibaanada golaha deegaanka degmada Gabiley, gaar ahaan guddida arrimaha bulshada ee golaha deegaanka degmada Gabiley oo uu hogaaminayo guddoomiyaha Mursal Maxamed Jaamac, oo ay weheliyaan xildhibaan Axmed Ciisood Axmed iyo sidoo kale xildhibaan Doctor Cali Maxamed Xasan, ay maanta si wada jira u soo kormeeray imtixaanaadka shahaadiga ah ee Somaliland, gaar ahaan magaalooyinka Gabiley iyo Kalabaydh oo maanta si rasmi uga soo gabagaboobay imtixaanaadkaasi. Mas-uuliyiintani ayaa xog waraystay kormeerayaashii goobahaasi ay booqdeen ee imtixaanaadka lagu gelayey.
Ilaa weli ilaa saaka ilaa maadadii ugu dambayso maanta waxa rabashadii ma jirto. Waxa weye si nabadgelyu ku bilaabmay, nabadgelyana uu ku dhammaaday. Waxaanan jecelahay inaan guulu rajeeyo ardayda imtixaanka galaysa, macallimiinta ka shaqaynaysa, ilaalinaysay, ciidanka nabadgelyada, staafka kale, intuba waxa weeyaan hawl qaran oo ina saaran ayaan gudanaynay.
Maado walba si degan oo bilaa qish ah oo bilaa moobil ah oo bilaa dhibaato ah ayay ku dhammaysteen. Dhibaato la'aan buu noogu bilaabmay imtixaanku iyo deganaansho, dhibaato la'aan iyo deganaanshana wuu noogu dhammaaday.
Fiican ayay noogu dhammaadeen, ayuu noogu dhammaaday. Wax dhibahoo ka dhacayna ma jirto degmada, maadaama aan guddoomiyihii degmada oon intaa dhex meerayey. Ilaahay si fiican buu inoogu dhameeyo guula. Waxaananu baryaynaa inuu Ilaahay sidaa wanaagsan inoogu dhammaaday, Ilaahay ardaydana kuwo ku faa'isa ka yeelo imtixaankooga.
Waxaanu ku maraynay kormeer ardayda ku jirta imtixaanka shahaadiga ah oo maalintii u dambeysay. Kormeerkana uu nagu hogaaminayay guddoomiyaha guddida arrimaha bulshada Mursal, xildhibaan Mursal Maxamed Jaamac. Waxaanu soo marnay iskuulladii degmada ku yaalay. Runtiina si qurux badan ayuu imtixaanku ugu soo dhammaaday ardayda. Halkan aanu taaganna waa iskuulka Sheekh Maxamed Warsame, waa iskuulkii uladan laga qoray. Haddana maanta annagoo xildhibaana halkan aanu kormeer ku samaynayno ardaydii imtixaanka ku jirtay. Runtii waanu u ducaynaynaa ardayda imtixaanka ku jirtay inuu imtixaanka Ilaahay ku guuleeyo tacabka ay 12-ka sano soo wadeen, oo waa marxalad waxa weeyaan marxalad gaara oo ardaydu markay imtixaanka shahaadiga u fadhiisanayaan dee qiimo gaara u leedahay. Marka waanu u ducaynaynaa. Waxaan u mahad celinaynaa kormeerka iyo guddoonka waxbarashada oo shaqo wanaagsan ka qabtay intii imtixaanku socday.
Waxaanu halkan u joognaa oonu u soo baxnay annagoo ah guddidii arrimaha bulshada ee golaha deegaanka ee degmada Gabiley inaanu xoogaal u noqono habsami socodka iyo gebagabada imtixaankii qaranka Jamhuuriyadda Somaliland ee dugsiyada hoose, dhexe iyo sare, ardayda eight-ka iyo form four-ada, oo maanta ku ekaayo gebagaba intii u dambeysay form four-ada ay maanta waxa weeyaan uu soo gebagaboobayay. Waxaan runtii ku faraxsannahay oon maanta ku sugannahay magaalada Kalabaydh oo halkan joogno ay u fadhiyaan ardaydii dugsiga sare dhamaysanaysay. Si wanaagsanna muddadaa uu socday runtii ugu soo gabagabowday. Xiisadihii u dambeeyeyna, labadii maado u dambeeyeyna maanta ay ku jiraan. Waxaan Ilaahay uga baryanaa in maadooyinka u hadhay maanta ay ku jiraan Ilaahay u fududeeyo, u dhib yareeyo. Natiijada dambe ay naawilayaan ay sugayaanna Ilaahay ku guuleeyo oo natiijo wanaagsan oo iyaga ka farxisa, waalidkooda ka farxisa, iskuuladooda iyo macallimiintooda iyo guud ahaan gobolka iyo qarankaba runtii farxad gelisa inay kala kulmaan. Guulo waaweyn runtii imtixaanka lagu tartamaya ee qaranka iyo iskuullada ku tartamayaan laftoodana ay kaalmo fiican ka gaadhaan. Waana nuu mahad celinaynaa maamulka iyo kormeerka, supervisorka iyo tiimka la shaqeynaya macallimiinta ee hawshaa u guntaday. Sidoo kale waxaan runtii aan mahadnaq u jeedinaynaa xafiiska imtixaanaadka qaranka oo runtii dadaal weyn ka geystay sidii ay hawshan ugu qabsoomi lahayd.
Xamse Cabdirashiid Shaqdire, MMTV, Gabiley.